Dowladda Talyaaniga oo ka mid ah dowladaha Midowga Yurub ee saaxiibada la ah Soomaaliya, islamarkaana uu kala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo ku dhisan iskaashi wax wada qabsi, ayaa ka mid noqotay dowladaha ka qayb qaadanaya gurmadka loo sameynayo dadka ay dhibaatooyinka ka soo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo Jubba, iyagoo ka jawaabaya baaqii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxa ay soo direen diyaarad gaar ah oo sida gargaar isugu jira noocyo kala duwan. Safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde diyaaradan oo si toosa uga soo duushay wadanka Talyaaniga, waxayna siday gargaar isugu jira daawooyin noocyo kale oo faa'iido u ah bulshada ay dhibaatooyin kasoo gaareen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo Jubba. Alberto Vecchi, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, waxa uu sheegay in xiriir qoto dheer oo ka dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, tanna ay tahay mid ay uga jawaabayeen baaqa gurmadka. Markii aan helnay xogta la xiriirta fatahaadaha, waxaan isla markiiba bilownay inaan ka shaqeyno waxaan u qaban karno iyo qaybta aan ka qaadan karno. Isla markiina waxaana soo gaaray codsi kale oo ka yimid dowladda Soomaaliya oo ah inaan gurmadkaas ka qayb qaadanno. Annagoo taasi ka jawaabayna ayaan hawshaasi qabanay. Xoogaa yar ayay naga soo daahday gurmadka cillado farsamo awgood, balse hadda waa kan. Xildhibaan Khaalid Macow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Talyaaniga ay kaalin mugle ka qaadato mar walba garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Talyaaniga iyo, saad ogtahay, iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad maaragtay u qoto dheer ayaa ka dhexeeyo. Taas tanaa muujinaysa maaragtay. Tan waa tii middii hore waaye. Waxaa ku xigi doono kaalmooyin kale oo daba socdo maaragtay iyo daraasado kale waaweyn oo la samayn doono meesha laftirkooda ay dhibaatada ka dhaceen maaragtay, oo Talyaaniga sida uu ballan qaaday gacan ka geysan doono. Waxaan rajaynaynaa ballantaas la qaaday inay ka dhabeeyaan maaragtay.
Gudoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamza Siciid Xamza ayaa ka gudoomay deeqdan dowladda Talyaaniga, wuxuuna sheegay inay ka caawin doonto wejiga labaad ee howlaha gurmadka.
Dowladda iyo shacabka Talyaaniga ayna soo gaarsiiyeen gargaarkan bini'aadanimada ee isku jiro agab, daawooyin iyo qalab kale ee looga baahan yahay. Hadda waxaan ku jirnaa phase two-ga. Phase two waa waqtigii recovery oo dadkii meelahooda ku noqon lahaayeen si loogu heli lahaa xal waara ah. Waan ugu mahadcelinaynaa. Tan wax kale waxay xoojinaysaa xiriirka labada dowladood Soomaaliya Talyaani weligooda jiri jiray.
Deeqdan ayaa tii ugu horreysay ee ka timaada mid ka mid ah dowladaha Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay waxay si toosa loogu wareejiyey dowladda Soomaaliya, halka markii hore lasoo marin jiray hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.